Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo diyaarsaday ciidamo si gaara u tababaran, Madaxweyne Xasan Sheekh oo qorsheynaya in uu duulaan ku qaado Deni ama Madoobe midkood, hubaruur si xooggan oo ka socda Muqdisho iyo xogihii ugu dambeeyey dowladda federaalka oo mar kale looga digay weerarka maamul goboleedyada dalkan Soomaaliya ka jira. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Axmed Madoobe ayaa diyaarsaday ciidamo si gaara u tababaran, kuwaas oo uu ku difaacanayo maamulkiisa 15-ka sano ka badan majraha uu hayo. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa markan wajahaya duulaan siyaasadeed oo uga imaan kara dhanka Villa Soomaaliya kadib wixii ka dhacay Baydhaba, abaabulka dowladda ee ciidamada kala duwan iyo sidoo kale hadalhaynta siyaasadeed ee ka taagan geedfadhiyada siyaasadda looga doodo ee dalkan Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa dib isugu dubariday ciidamadiisii Jubbaland, gaar ahaan guutada Birijeex oo ahaa ciidankii ee la dagaalamay ciidamadii dowladda federaalka ee geystay Raas Kamboni, sidoo kalena guulo ka soo hooyey deegaano kale oo dowladdu ay horey ciidamo u geysay. Tir ahaan ciidankan waxay markii hore ahaayeen 2000 oo askari, hadda waxaa lasoo sheegayaa in ku dhowaada 5500 oo askari ay noqdeen, taasoo ka dhigan kororka tiro ciidan aad u badan iyo sidoo kale hubeynta ciidankaas oo Madaxweyne Axmed Madoobe qarashii waqti badan uu ku bixinayo. Ciidamadan ayaa la kala geyn doonaa sida la sheegay maalmaha soo aadan deegaano iyo degmooyin dhaca Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose oo hadda maamulka Jubbaland uu ku xoogan yahay marka laga reebo Jubbada Dhexe oo gacanta ugu jirta kooxaha argagixisada. Axmed Madoobe ayaa saraakiishii askarta ciidamadaas safaray inay u diyaargaroobaan difaaca Jubbaland iyo duulaanka tooska ah ee kaga imaan kara dhanka Villa Soomaaliya. Dhinaca dowladda federaalka ah waxay mar kale qorsheynaysaa weeraridda dowlad goboleedyada dalka, si gaara Deni iyo Madoobe oo hadda shaashadaha siyaasadda iyo hadalhaynta ay in badan aada u hayaan. Dowladda ayaa marka hore rabtaa isku furidda jidka dheer ee xiriiriya gobollada Baay iyo waa gobollada Bakool iyo sidoo kale Gedo oo inta badan ay ukuma dhigteen kooxaha argagixisada ah, deegaano badan ay ka joogaan. Dowladdu waxay diyaarisay qiyaastii 5000 oo askari oo Jubbaland gacanta ku dhiga. Ciidamadan ayaa laba aag laga gelinayaa sida la sheegay. Waa midda koowaad in ciidanka ay marka hore waddada dheer ee xiriirisa Bakool iyo Gedo ay lug ku maraan ilaa degmada Luuq oo ah ajandaha ciidanka meesha la geynayo, iyo qodobka labaad oo ah in ciidamadan isla dhanka Itoobiya ay kasoo galaan si ay uga soo tallaabaan xadka una soo gaaraan Doolow, Ceel Waaq, Beled Xaawo ilaa deegaanada ku dhow gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe. Kadib ciidamadan ayaa la qorsheeyey isku furidda ee gobolka Jubbada Dhexe oo argagixisada ay xoog ku haysato, gaar ahaan gacan ku dhigista Bu'aale oo caasimadda rasmiga ee Jubbaland ah, Jilib iyo Jamaame oo ah deegaano muhiim ah oo kooxaha argagixisadu ay fariisimo dhigteen. Ajandayaashan siyaasadeed iyo sidoo kale weeraridda Madaxweyne Xasan ee ciidamadan ayaa waxay ku muujinayaan in madaxweynuhu wakhtigiisa gabagabada ah uu hadda qorsheynayo soo afjaridda dowlad goboleedyada diidan hanaankiisa doorasho iyo qorshaha uu degsaday. Dhinaca iyo Deni waxaa idin lasoo sheegayaa inay suuragal tahay weeraridda Madaxweyne Xasan marka loo fiiriyo Guriceel, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Waxaa lagu diyaariyey ciidamo aada u xooggan oo dhowaan loo geeyey saanad militari oo dhammaystiran, darays ciidan iyo sidoo kale gaadiidkii ay ku howlgeli lahaayeen. Sidoo kale dhanka dowladda waxay ciidamo ka samaysatay magaalooyinka Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo iyo Qardho, kuwaasoo federaalka taabacsan, dowladduna mushaarkooda ay bixiso. Sidoo kale xogta waxay muujinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay si weyn u qorsheynayaan marka loo eego gacan ku dhigista Puntland oo hadda ka fudud tan Jubbaland marka loo eego masaafada ciidanka ay socon karaan, cududa ciidan ee dowladda ay ku tashanayso, dhaqaalaha ku bixi kara iyo si guudba istaraatiijiyad ahaan Puntland iyo Jubbaland cidda la hormarsiin karo. Marka ciidamadan federaalka ah ee hadda lagu diyaariyey dhanka Galmudug ay kasoo galaan dhanka ay Gaalkacyo, soona maraan Goldogob iyo deegaanada xiriirisa ilaa iyo magaalada Boosaaso, ayay suuragal tahay in dowladdu markaas ay howlgeliso ciidamada kale ee tan iyo Calmiskaad, Garowe ilaa iyo sidoo kale Qardho jooga. Waana ajendo kale oo u muuqda in Madaxweyne Xasan uu si weyn uga fakiray, si dhammaystirana loo diyaariyey tatikadan ciidan ee Puntland gacanta loogu dhigi rabo. Hase yeeshee madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale dib u qorsheynaya in uu qabsado ama uu ka hortago duulaanka dowladda federaalka ay ku dooneyso in gobolkaas ay ka howlgeliso ciidamada federaalka halkaasi jooga.
Deni oo magaalada Qardho kula kulmay saraakiisha ciidamada kala duwan ee Puntland ayaa si cad ugu sheegay inay u diyaargaroobaan difaaca deegaanka iyo maamulka Puntland, lagana hortago ajandaha dowladda federaalka Soomaaliya. Deni ayaa dhaariyey inta badan sida loo sheegay saraakiishii ula kulmay, isagoo sheegay inay u dhaartaan haddii aysan qiyaami doonin, dhabarkana ka jebin doonin, dowladdana kala safan doonin. Sidoo kale Madaxweyne Deni ayaa hadda diyaariyey ciidamo kale oo awood leh oo la geeyo dhanka iyo Gaalkacyo, oo ah halka xuduud ee dowladda ay kasoo gelin karto ciidamo hubeysan marka laga reebo dhanka iyo SSC ama maamulka Waqooyi Bari, oo dhanka iyo Laascaano, Tukaraq ilaa Garowe ay ciidamada imaan karaan haddii lagu geeyo diyaarado. Balse taasi saadka marka loo eego way adag tahay sabab la xiriirta deegaanka iyo halka ciidanka laga keenayo aad u kala fog. Meesha ugu dhowse waa Gaalkacyo oo ciidamada federaalka ay kasoo xaluulan karaan. Falanqeeyaasha amniga ayaa qabaa in Axmedoobe ay adag tahay xilligan in dowladdu weerar ay ku qaado, balse Deni ay fududahay marka loo eego istaraatiijiyadda iyo ciidanka dowladda ay geyn karto Puntland, oo gudaha Puntlandna taageer ay ka heli karto ciidamo ku filan ay joogaan. Sidoo kale saadka, sahayda iyo socodka ciidanka marka la qiimeeyey dhammaan waxaa soo baxday in qorshaha labaad ee Madaxweyne Xasan uu yahay Puntland iyo ka takhalustaanka Siciid Deni oo maamulkaas majraha u haya muddo xileedkiisii labaad. Hase yeeshee weerarada xilligan ee dowlad goboleedyada waa ajande aan soconayn marka loo fiiriyo muddo xileedka Madaxweyne Xasan oo gabaabsi ah, doorashadii dalka oo aan heshiis lagu ahayn, Muqdisho oo caasimadda dalka ah oo ay ka taagan tahay guux doorasho diid ah iyo in laga hortago shaarka la eg Madaxweyne Xasan ee uu talanayo si dalka doorashadeeda iyo awooddeeda uu majraha ugu qabto. Dhinaca kale Madaxweyne Xasan waxaa looga digayaa weerarada xilligan ee maamul goboleedyada dalkan ka jira, taasoo wiiqi karta nidaamka federaalka ah, meeshana ka saari karta isxukumidda heer dowlad goboleed ee dalkan Soomaaliya oo ahaa heshiis bulsho oo la qaatay dhowr iyo toban sano ka hor. Waxaana tani ay mar kale ka dhigan tahay Madaxweyne Xasan uu qaaday isla wadadii shalay ay qaadeen Farmaajo iyo Khayre oo xiliyadoodii si weyn u weeraray dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, halkaasna geeyey shakhsiyaad iyagu ay wataan. Madaxweyne Xasan inkastoo xilli gabagaba muddaxileedkiisa uu ku soo aaday weerarada dowlad goboleedyada, haddana waxaa looga digayaa ku dhaqanka iyo qaadista tallaabooyinka noocaas ah oo abuuri kara xasarad siyaasadeed si daba dheeraada, dalkana gelin kara ajandayaal siyaasadeed oo aan heshiis lagu ahayn. Jubbaland diyaar garowdaye Siciid Deni miyuu ka hortegi karaa isla ciidamada gudihiisa ku sugan ee dowladda ka amar qaata? Si gaara faylka Deni iyo maamulkiisa waxaa gacanta ku haya taliyaha Booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano, oo ah shakhsiga ka shaqeeyay in dowladda federaalka ah awood militari ay ku yeelato Puntland, guuto dhan oo farti saddexaad la sameeyo, la qoro ciidamo lana qarameeyo, taas oo dhaqan gashay maantana u muuqata in lagu howlgelinayo ciidankaas isla gudaha Puntland. Saaxiibayaal, waa naga inta ah wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.